Yacni in raggii saraakiisha waardiyeynayay yacni ay wada cararaan markii macnihii midkood la qabtay kuwa shirqoollada waday.
Waa laba dhal. Aan kuu sheego.
Kaararkooda markii la baarayna taleefanada macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab inay lacagta usoo diraayeen, say ku dhacday? Taasaan la yaab aniga.
Waxaa keenaya, dhegayso, sababtay u baxsadeen ma taqaanaa? Haddii la qabto, dawladdu qabato, ileen dawladdu Xasan Sheekh way ka badan tahay, moogtaa? Xataa maxkamada, dadka maxkamadaha jooga dad daacadaha ku jiraan ee baaritaan hadduu sii socdo oo dad badan lasoo qabto oy Xasan soo gasho, arrinkuu sii xumaha, soo maa? Marka faka ayagaa fakiya, fakaday dheheen oo Shabaab u baxsan. Sababta tan waxaa waa shuraaku, waa partner of Shabaab, waa qayb Shabaab ka mid a, ma fahan? Axmed Macali Fiqi waata hadda sheegaysa, anaa markhaati ko reer Muqdisho way ogyihiin, gudoomiye degmada Hodan oo ah oo Shabaabka ah. Marka Jimcaala ninka la dhahayo Madiina haysto oo ahay ninka la yidhahdo oo xeerada wuxuu haystay Madiina mid la yidhahdo Jimcaale iya haysteen, ma fahan? Jimcaale waxaa u maleeya, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka anaa kuu sheegayo, dadka Soomaaliyeed waxa Golis ka dirira wuu ogyahaa. Xasan weligaa soo reer Puntland u dacwsiiya maarag?
May.
Waa Shabaab, waa Shabaab iyo qunjuraa qanjuf qanjuf. Maraykankaa duqeeya, asaa asuu kula daara, wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhi ma taraara qof warsahayaba kuwa madaxweynuhu iyo haddaba
Trump Xasan Sheekh Maxamuud waaba tuugga ugu weyn Soomaaliya waayuu yidhi be, tuug waayuu yidhi be.
Haade yaa Canada iyo ninka la yidhaahdo Mexico daris laab oo dhaha waa xaaraa, waa nin dhaco haya, waa nin miskiin aho ninka la yidhaahdo Xamar fadhiyo, ninka la yidhaahdo maali Ilaahay soo geliyo diyaarad saaran yahay. Macquul miya, macalino?
Maya.
Wadanba wadan uu isu dhiibaya, diyaaraddu lacag maaha.
Xataa Cabdi Qaybdiid, xataa Cabdi Qaybdiidaa sheegay, wuxuu yidhi
Aniga oo boqol iyo sagaashan aniga oo 180 wadan fiisa la'aan tegi kara, sidaa uma safri karo. 180 wadan fiisa la'aan tegi kara oon fiisa laga rabin oon tigid goostaa.
Aad iyo
Marka say suurtagal ku tahay Xasan 186 wadan? Say suurtagal ku tahay Xasan Sheekh maali intaasna muxuu wadiyaa 50 ilaa 60 todobaatan qofooda la socoto?
Mana soo Mana soo laabtaan qaarkood.
Lacagtan la gubayaa iskale. Waa tahriibiya emed.
Aad iyo aad.
Marka war inagana weydiiya war Soomaalidu wallaahi macalino macalino iyo dadka Soomaalidu.
Laakiin teeramkii hore Madaxweynaha Soomaaliya teeramkii hore isagoo Talyaaniga rag macnihii uu keenay madaxweyne isagoo ah, tareenka caanoleydu kusoo geliyey Jarmalka iyo meelahaas. Tareenka maaragtay, tareenada way kala yihiin, mid dheereeya iyo mid waxaa jira caanoleyda ay dhahaan meel meel u istaago.
Ha garanay, Euro waxaa la yidhahdaa Euro Star yaa la yidhahdaa mase Euro waxaa la dhahaa. Aniga Malta soo laygama keenin aniga. Ma garanay.
Si uu u xaqiijiyo dadkii lacagta uu ka soo qaatay 20 20,000 meeshay rabeen inuu geeyey, si uu u xaqiijiyo.
Waa muqallas, waa muqallas, magafa madax ka dhiga najis, muqal najis, waa magafa caadiya afaad, waa dad xun. Waa kuu sheega waxay war kuwii ugu xumaay ee maamul taga wey, dadkii ugu xumaay dalkana meeshii ugu hooseysay adduunka ka geeyey, zero bay dhigeen dalka. Ilaa madaxweynaha hadalkiisu waa dictator, soo ma ogi? Asoo iska dhaaraha, asoo qayliha, asoo meeg noo qaada, maalinka iyo meeg u qaada, aduu faagaha uma oga inuu madaxweyne dalka yahay.
Yuusufow, laakiin ninka Maslax la yidhaahdo oo maleeshiyaadka loo xil saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waalidka u yahay, laakiin xaaskiisa ay dhashay, ninkaasi ma arkayse markii
Xaaskiisu ma dhalin, ina maxaa soo geed, ina maxaa soo geediyaa dhalay.
Ina Ha, okay.
Xaaskiisu ma dhalin.
Macnihii markii oo
Waa ilma adeer lag adeer u yahay, no ilma adeer wey.
Ninkii markii oo nin ay ilmaadeer yihiin Cumar Dheere uu qabsaday meeshaan Masagawaa iyo adiga Wanila iyo aaggaasi, yacni ninkii waa lagu kacay, waxaa la yidhi ninkan jagada laga qaado, Cabdifatax loo dhiibo. Why?
Cali Gaafki dhacdiisaa qabyaalada ku jirtaa. Ninka meesha watay ina wuxuu ahay reer qadaayo, ina hebel qadaayo, ina maxaa ina hebel qadaayo ahaa, wacayso ahay kan looga dhaalo. Annagaa isdili tagin oo hasiga kusoo kala tag. Cali Gaafaa lasoo kala kiciyey, ma faham?
Aad iyo aad.
Cali Gaafaa lagu soo kala kiciyey. Odayaal iyo niman nabadoonna iyo dhalinyarada qurba joogta waa ku baxnay. Dhalinyartii kuwii muhiimka ahay kasoo tagaan ku dhan Sababtay tahay annagu isku dili mayno. Waxa dhibaatada wada waa Maslax iyo Xasan Sheekh, waa jinfo, waa dad yar oo Xasan Sheekh la joogo oo ilmaadeertiisa hoosa, heer Farad, heer Axmoo baa laisku yidhahda, heer Axmoo kasii tag, heer Faradar iyo wax noocaas wax yar wey, ma fahan? Bal waxaan ku dhahnay intii ay si ka naqahayso aan isaga baxnan mise gooy. Sababta looga soo baxa ma taqaanid? Waa la isku dirir. Marka ninka caliga lixda cali gaaf ninka iska hor keena ee saas ay isu dilayaan, mididu isu kaysa faysanta, Soomaali miyuu matali kariya? Ma matali kariya, ma fahan?
Waay, laakiin haddaan
Aniga igu dhaheen ayagoo shaxaad iga raba ninka la yidhaahdo Maslax iyo annaga Cabdullaahi Xoog yar la hadalnay de iyo Ilka Casa iyo ayagoo shaxaad igu yimid oo waa tegaynaa sidaas.
Waa iyagii.
Aniga igu yidhaahdeen.
Iyagii oo macnihii madaxtooyada ka shaqaynaya may adiga ku shaxaadayeen adoo Maraykanka macnihii iska jooga?
War wallaahi dhashiikayaal bay igu yimaadeen ayagoo socda. Mar dambe guriga technical la imaanin, markhaati bay laanu nin ka baqa maayo. Hebel iyo hebel iyo hebel hebel aan leeyahay. Hadda haddaan imaado isoo shaxaad tagaan. Annagu dee annagu isooyidaa dhana sooma niman yaroo isku jufahaanana sooma wargaajaana laysa. Guriga Xasan Sheekh 12 wiil baa ilaalisa, $200 ay qaataan oy ciidan ku ahaayeen.
Aad iyo aad.
Guriga Maka Almukarama ku yaal wiilasha ilaalisa dil rabaa. Anigu waxay ahaad waa u sheega, waxay ku leeyihiin marka nimanka sababta keenayso. Marka anigu nin dhalinyarta la soo koray oo lasoo barbaaray oo ku deegaan hana mihi, anigu reer Xamar maayo, ma fahan? Dadka Xamar ku dhashay oo ku koro ku barbaaray maayo, ma fahan? Anigu waxaan ahay reer baadiyo waqooyi ka yimid. Waqooyi dadku reer waqooyi u yaqaaniin. Waqooyi waxaa la yidhaha Xamar markaad joogto. Annagu waxaan dhahnaa waxa islaha iyo meesha degan yihiin Habar Gidir iyo meesha waqooyi dhahna, ma fahan?
Nacam.
Marka anigu nin waqooyi ka yimidaana, nin kastoo meesha joogo wuu yaqaana ina maxaa Xasan Wardheere miya? Haa, Ilaahay ma ku nabad keenay? Haa, $30 sii, $100 ii dhiib, 200 sii, ninka la yidhahdo qayilaadna sii. Ayagoo guuta guutaa ii yimaad, waana ku faana reertolka inay ii yimaadiin, xaqay u leeyihin. Waxay ku leeyihiin nin how 200 nala siiyaahe, odaga waa iskaaga joognaahe, noo dhiib.
Aad iyo aad.
Markaad Xasan Sheekh asaga laftiisa markhaatiga maba waa reer tolka, waa ku faanaya, laakiin waxa waaye lacag intaa ka badan ka qaataa le odaga qoorta ka qabdee lacag Imaaraadka Carabtaba guriga ku xirteen waa boobeere, guriga ku xirtee lacagta ka qaataa le.
Waay.
Ma faham?
Waxaan ku noqonaynaa, Yuusufow, Sheekh Cali Wajiis daqiiqadaha soo socda. Sheekh Cali Wajiis wuxuu yidhi: Madaxweyne Xasanow, Madaxweyne Farmaajow, Madaxweyne Sheekh Shariifow, guddiga doorashadu waa xalaal, doorasho usoo diyaargarooba, mucaaradnimada dhaafa, waxaa laga yaabaa inaad soo baxdaan. Sheekh Cali Wajiis shalayna sooma taageersanayn Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo sooma taageersanayn?
Cali Wajiisa. Cali Wajiis culamaa usul daalere, culamaa usul daalere. Waxaa jiro wadaado dowladaha u qalaa. Dhegayso, duulaamada reeru markay isku duulaayaan, wadaad baa shakaroor akrin jira, soo maha? Hadda reer kale loo duula, soo ma? Xabadda wuxuu ku akriyaa quraan, wuxuu leeyahay shakaroor baa la yidhahdaa, uu leeyahay, ma faham? Waa wadaadada noocaas, waa waxaan dil lahayn. Hadda dad in lasoo dilo oo quraan u akriyaa waa nuuca xaggaasuu ka yimid oo soo dallaciyey, ma faham?
Waay.
Wuu soo dallaciyey.
Laakiin
Hogaamiye kooxeed buu soo gaaray
maamulka ugu liita Soomaaliya Hirshabeelle waayuu yidhi. Haddana Hirshabeella waxay u magacowday la taliyaha arrimaha carabaha islaamka miya, wax noocaasa. Ma diidinoo jagadii wuu qaatay. Maxay ka dhigan tahay marka Cali Wajiis?
Waxay ka dhigan tahay wuu garanayaa meeshuu Maxamed Dheere ugu khidmay jira weeye, ma faham? Isbaaradaa wixii kasoo baxo iska qaataan, baabuurta waqooyi u socoto, Habar Gidir Abga waxa isoo socota, lacagta laga qaado isbaarada ubuu meesha ku biishaa, ma faham? Uu rabiyaa inuu biisho hogaamiye koox meesha waxa waaye ninka la yidhaahdo
Laakiin laakiin isbaar laakiin Isbaarada soo xaaraan maahan?
mogtahay Hirshabeelle wax la yidhahdo ma jiraan.
Shiikh dhan isbaara su uga macnihi fadlo u siin karaa.
Cali Wajiis ninka isbaarada jooga wuxuu u yaqaanaa ninka la yidhaahdo khaadim. Diin male, diin male, diin male, kuma camal fali ma inuu nin aqoon la yahay. Laakiin waxaa jiri jira hadda kor maalin inaa meesha ka sheegaan u malayahay baramuudo godka iyo ninka la yidhahdo nima Cali Gaafaa joogta oo Mooryaana oon qaraabana anaa joogi jira, ma faham? Baabuur dhashiikaha, baabuur dhashiika saaran yahay oo Cabdibilaahi lahaayeen, ma faham?
Nacam.
Nin caalin ahayo masaajid 15 sano masaajid jooga aa yimid, moogtaa, sigaarki iyo qaadkiiyo bilaabay iyo sharbuutoodhiki iyo calaqiiro wax ka kariyo. Waxay ku dhejiyeen Sheekh Kufriyay ku dhejiyeen, Sheekh Kufriyay ku dhejiyeen. Caligaa kureysa yaqaan Sheekh Kufri, Sheekh Kufri yani diinta ka tag, ma faham, waa Sheekh Kufri. Sheekh Kufri ma maqasho?
Haddaa igu horraysa caawa Sheekh Kufri.
Sheekh Kufri, Sheekh Kufri waa wiil Cali Gaafi, weliba cadaam ha cadawi waan garanaya anigu. Sheekh Kufri nin akhyaar u noqday berigii dambe, maadaama diintii ninka caalin uu ahay, caalin muxadis oo mudaris, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka dhashiikiyo iyo dabada ka qabsado dagaalkaladii Habar Gidir iyo Abgaal isdilaayeen iyo dagaaladii wuxuu galiyay ninka la yidhaahdo dagaaladii sokeeyo gali, calaqow istaaga ka cabiyo, sigaarka labada dhinac ka tuf, ninka la yidhahdo xawaal duulaanka xawaalda wax ka cad kii murso waxay dhahay Sheekh Kufriyay dhahay, ma fahamte?
Waay, laakiin Yuusuf
Marka Sheekh
Yuusufow, hadda Habar Gidir
Aqoonta Sheekh Cali Wajiis, aqoonta Sheekh Cali Wajiis waa aqoontii Sheekh Cabdi Kufri, Sheekh Cabdi aa la dhihi jiraa, Cabdi Kufri.
Waaye, laakiin Yuusufow, Habar Gidir ma arkaysa macnihii oo Xasan Sheekh Maxamuud birmade birmade sanka naga gelin jirtay, hadda iyagiya waxay leeyihiin nin daroon ka cararay madaxtooyadii seexan waayey, sidee buu doorasho qof iyo cod Soomaaliya uga qaban karaa? Maxaa Habar Gidir maxay uga soo hor jeedaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta Habar Gidir wuu kala faniiniye Xasan, ma fahamte?
Haye.
Hal haada iyo hal haybsho ka dhiga beesha Habar Gidir oo reer tolka oon isku maamulka nahnay oo qaraabada nahnay oo weliba deriska nahnay, wuu kala faniinjiye, ma fahamte? Marka markii hore dhuudhuubay u galeen, waswaaleen, waxay dhaheen ninka la yidhahdo uuna sumcaddana uu ka dilay, laba maado isku dila, isugu dara Habargidir Xasan. Horta Habargidir Xasan wuu kufsaday, laba maado isugu dara madaxdooda waay, maaha shacabka Habargidir, laakiin dadka Habargidir madaxda waa Xasan wuu kufsaday, ma faham?
Si fiican.
Waa inay taa ogaadaan. Laba maado isugu dara. Horta kirdhidkii ka guba oo waa kii Rooblabaahana iyo ninka la yidhahda Alqabyaala iyo waa kuwii idaacaddi qabsaday, waa kuwii ooyaaya, waa kuwii diifka tuura, markaasuu kirdhidka hore gubaa kursiga hore ay qaadanaysiiyeen ha.
Sumcaddooda. Sumcaddooda.
Sumcadoodii u baabi'iyey.
Sumcaddoodu
Ma faham? Oo dilay, ma faham? Wuxuu tusiyey Habargidir inay bahala yihiin oon wax lagu darsan karin. Soo doorashada Soomaaliyana waa og tahay oo dadku waa inay taa fahmaan, waa wax isku darsi. Tusaale Abgaal, annagu markaan Abgaal nahnay, haddii Daaroo too baxo wax baan ku darsan karnaa, Shariif oo Al-Shabaaba iyo wax baan raacsanaynaa, wasiire waaweyn iyo wax baan ku darsanaynaa. Ninkan la yidhaahdo haddii Digle Milifla wax baan ku tuurahaynaa, haddii Isaaq yimaadi wax baan ku tuurahaynaa. Sababtay tahay dad baa weli noo dambeeya, laakiin ayagu ninka la yidhahda kaarkoodii miiskay dhigeen, ma faham? Xoog iyo xoolo iyo weji iyo wujuud waxay lahaayeen Xasan iyo uquguda, asuguna wuu fahmay nimankaa inay dhiiqada ku inay dhiiqa isgeliyeen, moogta uu sii tiimbiyey, ma fahanta? Madaxa uga istaago, laakiin mid way uga badbaadi karaan. 100 jeeraan halkaan inta ka sheegay, hadday maamulka Galmudug ka caybinsadaan Habargidir wasiiro hoose iyo agaasimo iyo way helayaan, laakiin 15-ka sano soo socota Habargidir madax noqon mayso, anaa u garanti karaya.
Waay.
Ra'iisul wasaare madaxweyne naqan maayaan, anaa garanti karaya.
Laakiin hadda Cabdi Qaybdiid hadalkiisa waxaa laga fahmayey doorasho kama dhacayso Xasanow hadda Galmudug. Waxaa laga fahmi karaa doorashada qofkay codka inay diidan yihiin, ay u arkaan Xasan inuu rabo macnihii Habargidir inuu isku dilo. Yacni Galmudug Habargidir keliya ma iskama lahan, Soomaali oo dhanaa degan.
Dhegayso.
Laakiin macnihii dagaal bay dareemeen.
Xasan hadduu tusaale Tusaale hadduuba Xasan koonfurta uu yidhaha madax waxaan ka qabahayaa ninka la yidhaahdo doorasho qof iyo coda yo u qabaha Habargidir Abgaal sooma dad kalaa jooga iyo Xawaadle.
Nacam.
Marka Soomaali kale koonfur joogto.
Maya.
Marka burka ugu horeysa uu ku dhufa Habargidir soo kusii dhufa ma hadday dagaag heeyeen se uma sii celihayo. Waa tiyoo lax qaadato dhaa kiyo oo doorasho qof iyo codaan ku imid dhaha iyo u dhibaatayha daarada u tegi kariya.
Si wanaagsan. Waa maya.
Ma Digil Miliflo aadi kariya? Ma Kismaanya ugu sokaysa miyuu tegi kariya?
Maya.
Dhibaatada yuu u keenaya. Marka waxay rabaan inay maamulka, waana kula taliya maamulka Galmudug nooga caymiya ninkan waa horarana u wadiya u wataa. Waxaan leeyahay nooga caynsho maamulka Galmudug, niman nooga caynshaan leeyahay.
Laakiin mid buu samayhaa Xasan, wayna soo bixi doonta halkaanana ka sheega. Habar giiro qoris waa ista arkaysaa, waxay ku kala badbaadaa waa inay odayaal heshaa. Hadda ma joogna.
Nacam.
3 biloodaan kuu qabda habar giir oo qaybuna ay ku shirayso guri ceel, qaybuna ay Cadaada ku shirayso oo qoriisu soofaysa ayaa arkaysa.
Waay.
Carbalyaad arkay.
Waay.
Lacag buu sii hayaa kuwa wax ma garataan habargiirta ku jiro.
Waay, ugu
Ma fahant? Haddaba kuwaa la socdo Cabdi Qaydida caybiyahay cayihay.
Ah, aad iyo aad, Yuusufow, ugu dambayntii laakiin Mahad Salaad aan ognahay maantay in markuu telefoon u soo diro Madaxweyne Xasan aan telefoonka laga qaban, ka waran lagu dhegaysto?
Maya, Mahad Salaad waa Mahad ninka la yidhaahdo, waxa waaye ninka la yidhaahdo Mahad wuu kaarku ka gubay, ma fahan?
Hadda isagoo kaarkii laga gubay haddana telefoon laga qaban maayo.
Mahad
Mahad Salaad telefoonu soo dira maanta oo dhan isagoo Masar jooga, Xasan Sheikhuu soo wacaya, ma laga qabanayaba. Mahad miyaa naga dhigaa leey?
Sideeda.
Ha.
Maya, dantii laga lahay wuxuu yidhi gartiinni waa idiin guday hadday gubeen godkiinni caal, ma fahan?
Si fiican.
Marka wax dan ah kama leh Xasan Sheekh Mahad iyo walaa Jaafaanjiliq. Hal sanaa u dhiman, halka sanana ninka la yidhaahdo halkii sana tartiiba u dhamaysaa. Midda kale Xasan Habargidir ka baqi maayade, Xasan waa nin Abgaala, ma fahan? Habargidir ma qashqashi karto ilaa waqtigu intuu haysto, soo ma ogi?
Si fiican.
Mursan ma qashqashi karaa. Xasan wuxuu aaminsan yahay waxaa la yidhahda qabya reernimada.
Way, laakiin Xasan Cali Khayre maxaa ka qaldamay niyow ninkan?
Xasan Cali Khayre waa jaajuus.
Haye.
Video baa waxaa ka hayo ajnabiya, video ka hayo Xasan Cali Khayre waa jaajuus. Farmaaja soo saaray oo jaajuus una noqdo, ma fahad? Wuu sumcad dilan yahay, wuu bah dilan yahay, ma fahad?
Aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin
Marka Xasan Cali Khayre wax jira ma jiro Xasan Cali Khayre.
Laakiin odaxaad iyo markii hore Farmaajo markuu joogay yidhi dowladda ciddii ka hor timaad hala dilo, oo macnihii uu la shaqaynayo Xasan Cali Khayre. Haddana Xasan markii laga qaaday, Farmaajo madaxiisaan soo goynaynaa dhahay. Haddana ma arkayse maanta Xasan Sheekh Maxamuud markii Khayre uu yidhi ma arkayse ha laga hor yimaado Xasan Sheekh, haddana odaxaad wuxuu leeyahay ma shaqaynayso doorashada Xasan. Marka odayaashan iyagu ma qabiil bay ku shaqaynayaan?
Xaadoole walaalkiisa mase nabadoonka abaabul.
Maya, macnihi Xaad nabadoon, Xaad nabadoon ay dhahan Mursadaa jira isagana Xasan Cali Khayre dhinacu jiro aada.
Maxamed Xasan Xaad, Maxamed Xasan Xaad. Odayaalka dhegayso, waxaana dib noo dhigay annaga sideedaba hawdaan hawiyan nahnay, ummadu umaradu ka xumaatay baanu, ma fahan? Umaradaa naga xumaatay. Nolol kuma haysana meesha ninka la yidhaahdo. Tusaale, gabadha Hawiye iyo wiilka Hawiye ama qurbaha ka yimaado ama dalka ha joogo, meel oo lugaha ku fidsada ma haysto. Marka damiirtaydu ima sii haysa maxaalino inaan nin Hawiyaa oo siyaasiya taageero. Kuwa cusub waa laga yaabaa, laakiin nin hore u joogo sababtay tahay. Tusaale, anigu hadda nin iska nool, nolol fiican haysto, shaqaysto, irtaaxa, meeshu raba aadi karana, laakiin nimanka jooga, gabdhaha, gabadha reer Puntland iyo gabadha reer Jubbaland iyo gabadha reer Baydhabo. Baydhabo hadda magaalo dalxiisay dhaqata, ma faham?
Aad iyo aad.
Waa Baydhabo 200 kilomitir noo jirto. Magaalada Jowhar tag, soo maamul Abgaalma, maamul Hawiye ma?
Nacam.
Dhuusamareeb 20 kilomitir ee Shabaab u fadhiya. Puntlandna waa kuwa buuraha kula dagaalamay. Marka meeshani waxaa xumaaday umarada hogaanka, ma taqaana?
Nacam.
Marka aniga iyo dadkaygu waxaan ku kala ra'yi duganahna. Waxaan ku dhahaa ninka qofka ila doodo dadkayga, waxaan ku dhahaa waayahaye, gaarigan kaygaa qabso, burihiisa Leila Calaawiga, dhulka Abgaali marsiiya, dhulka iyo dhulka Habargidiri marsiiya, dhulka Daarood anaa ku marsiya haddi.
Wallahi.
Waa for sure.
Wallahi, waa xujo aan laga jawaabi karin.
Shuruudaan.
Dhulka Daarood 750 kilomitir Waa la socon karaa bilaa isbaaro.
Marka dee qofku hadduu iska hadlayo asay u taallaa. Waxaa la yidhi qofku wixii xigmadda ka banaanka oo waa jeclahay tolaan nahna ma shaqayso de kolku aniga lacag ma siiya.
Practic haddii loo noqdo maantay Daarood dhulkiisa Puntland oo kale, Gaalkacyo saad jabtaa ka tirahdid 700 iyo konton kilomitir adoo qabiil walbale waa ku socon kartaa.
Hadda haddii la yidhahdo sanduuqii qof iyo codaa la qaadaya, dhegayso, qof iyo cod sanduuqa ha la aada haddii la yidhahda Ha.
Xujo waa xujo cad waa.
Qof iyo codaa la qaada haddii la yidhaahdo, Xamar lama dhigi karo, intee la dhigi karaa? Jawharna lama dhigi karo, Beledweyne lama dhigi karo, magaalooyinkayna sooma Dhuusamareebna lama dhigi Cadaado iyo Dhuusa.
Laakiin Sheekh Cali Wajiis Laakiin Sheekh Cali Wajiis wuxuu yidhi Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareebaa la dhihi karaa uu yidhi.
Wadaadku waa kuu sheegay, wadaadku waxaa ku dhahay cidda uu shiiqa u yahay soo kuu sheeg.
Aad iyo aad.
Waa geli rabaa.
Aad iyo aad.
Guul baan ku rajeeyaa.
Aad iyo aad. Kaasi waxa waa walaalkanaga Yuusuf ayuu ahaa, Waddani, oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan rabnaa daqiiqad inaad idin maqashiino Sheekh macnihi Nabadoon Abaabul. Caqliga Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Bal aanu eegno haddii Cabdi Qaybdiid uu hadlay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo beriga nin sharaf leh, ummadda Soomaaliyeed oo odayaasha ahayna ka heray, senatarna ah oo Cabdi Qaybdiid la yidhaahaa.
Abaabul.
Xalay aan warkiisaa dhegaystay, wararkana waa kala aqaan, maxaa yeele Kenyaan la jiray asaga. Qofta markay meel wax ka fuuqsan rabto, meeshaas meelay rabinay aadaa. Marka horta waxaan rabaa senatarka inaan salaamo 114-ka. Senator, waa ku salaamay. Waa dadkii oo dhegaystay. Waxaan rabaa inay ogaadaan ninkii soo baasgareeyey afarti cutub oo heshiiska Turkiga soo baasgareeyey oo shaqo badan soo qabta waaye. Qofka wax waa uga dhigi karaan meel meel hadday uga dhigaanna in xoogaa loo dulqaato waa fiicantahay.